Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 8-da bisha Abriil sanadka 2026, maalin Arbaco ah. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo Iiraan laga leeyahay waxa ay baahisay in ilaa iyo iminka dowladda Iiraan macluumaad rasmi aan lala wadaagin, inkastoo wadahadalada la filayo inay dhacaan maalinta Jimcaha ay soo socoto, 11-ka bishan aan ku guda jirno. Haddana wakiilada wadahadalada u qaabilsan dowladda Iiraan waxay leeyihiin ilaa iminka go'aano rasmi ah noloma soo gudbin iyo waqtiga rasmiga ah, inkastoo maanta Arbacaha qaar ka mid ah wakiiladani wadahadalka ku matalaya dowladda Iiraan dhankooda ay wakaaladu u sheegeen in ay jiraan shuruudo dhanka Maraykanka ka imaanaya, si lamida sida iyaga shuruudaha u gudbiyeen, shuruudahaasna laga wada hadli doono. Laakiin Trump waxaa lagu waramayaa inuu ogolaaday 10-ka shardi ee ka yimid dhanka dowladda Iiraan in miiska wadahadalka lala tago. Marka wadahadaladaas wixii ka soo baxa ayaa noqon karaya go'aanka ugu dambeeya, iyadoo 2da toddobaad ee soo socotana wadahadalka uu dhacayo. Sidee Israa'iil ilaa iminka kaga falceliyeen? Waa maxay dowladaha Khaliijka dhankooda falcelinta ay sameeyeen? Maxaana gobolka ka socda? Aan ku horumarno. Muddo 6 toddobaad kadib waxaad moodaa in nasiino la kala qaatay, Maraykankana uu yiri wixii hadda ka dambeeya duqeyn kama fulin doono gudaha dalka Iiraan. Arrintan waxay layaab ku noqotay marka Israel oo ma aysan filaysanaynin madaxweyne Trump go'aankaasi inuu qaadan doono. Laakiin aan ku su'aale, suuragal ma tahay in sheekadii fadeexadii Epstein dib loo soo celiyo? Aan soo laabano madaxweyne Trump. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa warbixin ka qoray kadib markii heshiiska uu gaaray ama uu ogolaaday madaxweyne Trump xabajoojinta muddada 2da toddobaada. Wargeyska warbixintiisa waxaa lagu yiri, wargeyskan Israa'iil ayuu kasoo baxa sidaad ogtihiin, waxaa warbixintiisa ciwaan looga dhigay "Trump waqti ayuu iibsanayaa marka la eego xabajoojinta Iiraan uu la galay, Israa'iilna qiimo ayay bixinaysaa." Halkaas maxaad ka fahamtay? Yacni madaxweyne Trump waqti ayuu iibsanayaa oo waqti dheeraad ayuu doonayaa. Laba arin ayaana muhiim u ah madaxweyne Trump: waa in Marinka Hormuz la furo, sidaasi oo kalena dagaalka lasoo gebagabeeyo. Inkastoo Israel ay sheegtay heshiiskii madaxweyne Trump uu ogolaaday iyada qodob ka mida inuusan quseyn, oo ah dhanka iyo Xisbullah iyo dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Lubnaan. Marka mukula tahay in durbe la bilaabi doono cadaadiska madaxweyne Trump si mar kale dagaalka loo sii wado? Suuragalnama tahay Israel inay qaado tallaabooyin heshiiskani gebi ahaanba burburin karaya oo weeraro culus miyay fulin doontaa? Maraykanka la-aantiina Israa'iil weerarka ma qaadi doontaa? Haddii madaxweyne Trump uu yidhahdo kuma taageeri doono, suuragal ma tahay in Israa'iil ay kaligeed ay weerar ay qaado? Aan kula wadaago dhinaca kale, banaanbaxyo ayaa ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Dadka shacabka ah waxay soo qaateen boorar halkudhigga ku qorani uu muujinayo midnimo iyo inay garab taagan yihiin xukuumadooda. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey dhaqaale burbur xoogan uu ku dhacaya dadka shacabka ah, haddana dagaalkan mar kale midnimo ayuu muujiyey, waana tii aan mar walba idinla wadaagi jiray oo Iiraan, yani dadka shacabka ah, mar walba oo culayska gudaha culayska weynu dibadda uu yimaado, waxay ku qasban yihiin midnimo inay muujiyaan. Boorarka ay soo qaateenna waxaa ciwaan looga dhigay "One Love, One Land iyo One Iran", yacni hal jacayl, hal dhul ayaa inaga dhexeeya, hal Iiraan ayaan nahay. Taas marka waxay keentay inay dadkii banaanbaxa dhigayay iyagoo caraysan ay gubaan calaamada Israel iyo Maraykanka. Waana khatarta mar walba Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ka dagaalamayeen, oo waa tii ay lahaayeen waxaan doonaynaa in Iiraan aan ka ogolaysiino inaysan mar damba dhihin Maraykanka ha dhinto iyo Israa'iil ha dhinto. Mar haddii calaamadoodii la gubana, soo fariintaasi oo kale ah kama dhigna. Waa tii xitaa wiilkii uu dhalay hogaamiyii hore ee dowladda Iiraan uu lahaa waxaan shacabku ay doonayaan inay nabad Israa'iil ay kula noolaadaan, waxaana Iiraan ka dhigi doonaa meel yani aanan mar kale laga dhihin Israa'iil ha dhimato, Maraykankana ha dhinto. Maanta laakiin warkiisa lama hayo tan iyo markii heshiiska lagu dhawaaqay. Aan soo laabanno qodobada kookooban iyo warbixinada Twitterka ugu waaweyn aan kula wadaago anigoo kusoo koobaya insha Allah. Afhayeen u hadlay golaha baarlamaanka ee amniga qaranka ee dalka Iiraan oo Ibrahim Razil lagu magacaabo wuxuu mahadcelin u jeediyey guud ahaan dadka shacabka ee Iiraan, ciidamada ammaanka, kooxaha kala duwan ee dowladda Iiraan ee saaxiibada la tahay ee gobolka ku sugan iyo cid kasta oo uu yidhi waxay ku qasbeen cadowgeenna inuu aqbalo shuruudaha dowladda Iiraan. Qoraalkan ayuu barta Twitterka ku daabacay. Xogaga Xisbullah iyagana sawirkan ayay daabaceen, waxaana ay yidhaahdeen Yacni cadowgeenna waxaan ku qasbaynaa inaan jilbaha dhulka u dhigno. Hogaanka ugu sarreeya xisbiga ayaa qoraalkaani daabacay, iyagoo sidoo kale sheegay in ay u tacsiyeynayaan shacabka Iiraan, kagana tacsiyeynayaan geeridii ku timid Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, Israel war ayay soo saartay. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa waxa uu baahiyey in ciidamada Israa'iil dagaalka ka dhanka Xisbullah iyo weerarka dhanka dhulka ah ay sii wadi doonaan. Waxaana saraakiisha ciidamada Israel ay yidhaahdeen: annaga nama quseeyo qodobka ah yacni in laga joojiyo dagaalka saaxiibada dowladda Iiraan ee dhanka gobolka, dagaalkana waan sii wadi doonaa. Waana warka sida weyn loo falanqaynayo saacadihii ugu dambeeyey. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahayna waxa uu baahiyey suuragalnimada Maraykanka inuu ka dalban karo marka wadahadalka la isugu yimaado magaalada Islaamabad in xukuumadda Tehraan gebi ahaanba uraniumtii ay bacrimisay ee la qaado lana geeyo waddan kale, ama ugu yaraan in la joojiyo bacriminta uraniumta. Waxaa sidoo kale wargeyska uu leeyahay suuragal waxa ah Washington inay Tehraan ka dalbato joojinta barnaamijkeeda gantaalada balastiiga, waana labada arrin ee Israa'il caqabada ku ahaa tan iyo bilowgii dagaalka, aadna ay kaga walwalsanaayeen. Laakiin aan kula wadaago macluumaad kale. Anwar Gargaash oo ah la taliyaha madaxtooyada ama madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta qoraal ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay, waxaana qoraalkan uu noqday mid si weyn looga falceliyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu tilmaamay Imaaraadka Carabta inuu guul weyn uu ka gaaray dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socday 40kii maalin ee lasoo dhaafay. Laakiin wuxuu yidhi guusha waxay tahay waxaan si daacada u doonaynay inaan ka fogaano dagaalka inaan ku biirno, taasina waa guusha Imaaraadka uu gaaray. Guushaasi waxay ku timid, buu yidhi, difaac qaran oo halyeynimo ah, kaas oo lagu ilaaliyo madax bannaanida iyo karaamada Imaaraadka, islamarkaana lagu difaacay horumarka laga gaaray weerarka gardarrada ah ee lagu soo qaaday Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi maanta waxaan u jihaysanay inaan maamulno xaalad goboleed oo aad u adag, annaga oo leh waayo aragnimo badan, faham qoto dheer iyo awood ka sii adag tii markii hore oo aan ku samayn karno kuna qaabayn karno mustaqbalka gobolka. Wuxuu yidhi awooddeenna, adkaysigeenna iyo joogitaankeennaba waxa uu xoojiyey horumarka iyo tusaalaha rasmiga ee Imaaraadka Carabta. Qoraalkaas ayuu barta Twitterka soo dhigay, dad badan ayaa daawaday, sidoo kalena waxaa ka falcelisay in ka badan 5000 oo ruux. Marka taa laga yimaado, macluumaadka kale ee soo kordha waxaa qayb ka ah in dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday in hawadeeda dib loo furay kadib markii la xiray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya, sida warbaahinta Sky News ay baahisay. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan baarlamaanka Israel ayaa war soo saaray. Tusaale ahaan, waxaa warbaahinta la hadlay ninka lagu magacaabo Tzvika Fogel, waa mas-uulka ugu sarreeya golaha amniga qaranka ee Israel, waana guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Israel. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Trumpow, waxaad ka soo muuqatay meelaana cidi joogin, yani waad noo muuqatay, laakiin meelaana cidi joogin ayaad ka soo muuqatay.